Cali boqorkii Hawiye waan ahay. Labadooduna wiilka iyo gabadhu iyo ra'iisul wasaaraha iyo wax hore dhammaantood boqor aan u ahay. Fahad Yaasiin iyo iyagoo dhan boqor aan ahay. Marka waxaan u arkaa leeyahay hay-adda nabad sugidda iyo wixii xiriir la leh sharciga in la keeno, hadday caddayn waayaan in la laayo si ummadda dambe ay ugu badbaado, gabadhaana ay u hesho xaq waayo sababto.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ina salaamay akhyaarta igu xiran iyo intii i daawanayso. Kusoo dhawaada maanta iyo wararka iniheen. Suldaaniin laga wareystay misena wax laga weydiiyey arrintii gabadha Ikraan Tahliil iyo arrintii Fahad Yaasiin ayaa jawaabtoodu waxay ahayd inay meel wax kama jiraan ay tahdo oo nin xilkiisa gabay misena wax aan laga raacaynin uu yahay. Teeda kalena iyo gabadha ay sheegeen inay ku maqan tahay macnaha ayakaas iyo dadkii la shaqeynaysay iyo dadkii hoos joogtay oo Fahad Yaasiin aabbo uu ka ahaa, iyo haddii laga waayo misene arrintaas ay soo sheegi waayaan misene meel u bixin waayaan misene caddeynteeda oo maaragtay la keeni waayana, inay ayakoo dhan siday u dhan yihiin haddii la qabto la toogto misene gabadhii xaqeedii looga rido misene meeshay dad gacan ku dhiiglayaal camal loola dhaqmo ayay sheegeen. Waxaa ka mid ahaa suldaan Allaha u naxariistay gabadha meeshay kasoo jeedo, meesha kala soo jeedo misena suldaanka uu ahaa ayay ahaa kamid ahaa iyo maaragtay suldaanin kale wixii marka ayada ah ee ra'yigoodii misena sidai arrinta tahday u sheegeen, waxayna ku caddeeyeen misena ay ku dhaliileen sidii maaragtay asaga oo xogta hayo dowladdina ku jiray, dowladdana ka mid ahaa, gabadhiina asaga ay hoos imaanaysay, sababtii arrintaa uu ooga aamusay, asagoo weliba aan ognahay inuu ka sheegtay maalin hore uuna dhahay macnaha uu sheegay ay ahayd inay laga hor istaagay oo wadankii hataa inuu soo galo loo diiday, hataa inay maaragtay la qaarijiyo asaga hataa la qaarijiyo intuu wadanka imaana loo diiday, kadibna shaqadiiba hataa laga tirtiray loona imaan waayey inay maaragtay uu sheegtay maalin hore markii su-aashii la weydiiyey ayaa haddana weli ay kusii caddeynayaan mise weli ay hortaagan yihiin mise weli ay ku gacansiinayaan ayna leeyihiin waqtiga habboonaa mise waqtigii ku habbooneed waa lasoo dhaafay, nin un siyaaso misena dad un kasoo horjoodo misene un qofkii marka ayada xil ka qaaday la dagaaltamayo unbay u eg tahay. Waxay kaloo ay sheegeen inay maaragtay wax un wax kama jiraan ay tahdo gabadhaas ninka ay ku maqan tahay uu yahay hay-adda nabad suginta ilaa Fahad Yaasiin oo asagu meeshuu u weynaa macal wixii la shaqeynaya mise hoos joogay inay ku maqan tahay oo ay tahday wax been ah oo masana waxba aan ka jirin, dadka lagu eedeynayana dad un hadda maaragtay iskala un dagaalayo mise siyaasad lagu dagaalayo ay yihiin. Laakiin haddii si aa u fiiriso, haddii qofkii laga rabay inuu xogtaas soo sheego mise arrintaaba kolley lagu sheegaya mise har mar hore ha ahaato mise mar dambe ha ahaato, qofkii lagu rabay inuu arrintaa soo shaaciyo oo hay-adda nabad suginta waddanka aabba ka ahaa misena ka shaqeynaya ee gabadha hoos imaanaysay, haddii arrintii uu sheego mise arrintii uu dhahay sidan bay u dhacday iyo sidan bay u dhacday iyo sidan waaye, inay horta la qadariyo, bal arrintii hoos loo raaco misene xaqeedii iyo dadkii lagu eedeeyey Fahad Yaasiin dee asaga uu eedeysana waaye, waayo gabadha ninkii hoos imaanaysay misene ay hoos joogtay asagu ahaa, qofka ugu horeeya ee la tuhmi lahaana asagu ahaa. Laakiin dadkii kale ee lagu tuhmayay mise la sheegay dad dowladda mas-uuliyiin ka bay ahaayeen, dad hadda dowladda ku jiraan bay ahaayeen. Si eedmada uu ku eedana eed hadda yareysto oo misena eed hadda maanta iska sidan ah misene wax laga qaadi karin ma ahan. Waan ognahay haddii dad hadda maaragtay xubnimo muhiim hayaan waaye, nin waa ra'iisul wasaare, nin kale hadda waan ognahay hay'addu hayo oo hay'adda nabad suginta waddanka leed buu gacanta ku hayaa, waa ninka lagu eedeeyay Al-Shabaab inuu yahay. Haddana inay ma aragtay maanta dii meel lasoo istaago misena suldaaniinta ereyaasha noocaas ay ku hadlaan mise ereyaasha saas ay dhahaan misene qofkii arrintii waxba kama jiraan waaye, ayagoona waxna hubsanin misene la dhihin bal waxan intuu jiraa iyo intuu wax ka jiraa iyo see waaye la dhihin, inay haddana lagu dabagediyo oo siyaasad laga hadlo. Waayo hadda waxay leeyihiin siyaasad waayo oo hadda nin la dagaalayo waayo oo macnaha siyaasaddii iyo dadkii maaragtay ka awood badiyey sidii uu u arqaladeyn lahaa misena siyaasadooda uga hormaan lahaa haddii ayaa saa la leeyahay. Laakiin maxaa u malaysay haddana ayagoo sheegayaan muxuu mar hore u sheegi waaye macnaha oo mar hore u caddeyn waaye markuu dowladda haystay? Hadda isagoo dowlad ku jirin bay saa leeyihiin, isagoo dowlad ku jiro Oo dowladda dana meesha ayada marka ayada maamulaysa ku jiro, waqtiga ayada lagu jiro waqti xasaasi uu ahaa, oo waqti marka ayada doorasho lagu jiray ay ahayd. Maxaa la isdhihi lahaa? Nimankan siyaasad buu kula dagaalayaa, ninka Xasan Sheekh baa wataa, ninkan kan baa wataa, ninkan waa ra-iisul wasaare Farmaajo kasoo horjeedaa, wax noocaas baa lagu hadli lahaa. Marka asagoo weliba ka aamusin oo marka ayada ahayd damcay inuu arrintii soo shaaciyo, ayaa haddana loo hor istaagay mise laga hor istaagay inuu arrintii uu soo shaacbixiyo mise uu banaanka keeno. Hadda oo ay tahay macnaha inuu dowladda ka baxay oo nin madax bannaan uu yahay, haddii arrintii uu sheego ayaa haddana lagu haystaa oo laleeyahay ninkaas iyo dadka uu wato arrintaasaa laga soo xaqiijiyo, misena waa waxba kama jiraan, mise waa been, misena waa un dad un ma aragtay marka ayada un dagaal iyo siyaasi un iskula jiraan dadki. Marka ayada maadaama ay xildhibaannimadii iyo wixii lagu hor istaagay ninkii ma aragtay dadki inuu arqaladeeyo, misena siyaasadda uu ka hadleeyo, misena waddanka uu haleeyo, misena wixii marka ayada dowladda ahay inuu ma aragtay uu kasoo hor istaago ayaa laleeyahay. Marka meeshii waxaa waaye dadkii horta sida u muuqato waxaa waaye wax xaq ku dhaqanaya misena wax bal cadaaladda aan fiirina leh meesha kama muuqdo. Laakiin meesha waxa ka muuqdo waxaa waaye nin jeclaasi iyo ninkan baa kan iyo ninkan baa kuusi. Goormeen ka hadalnaa horta waxaan waa siyaasi iyo waxaan kan waaye iyo waxaan ciddan waaye? Goormeen ka hadalnaa? Muhiimadda inaan horta qofkii arrintan inuu sheego misena wax ka ogaan lahaa waa Fahad Yaasiin. Fahad Yaasiin arrintan uu kasoo hadlo, uu kasoo hadlay, uu sheegay. Meesha waxaa looga baahnaa dowladda ilaad inay haddii soo istaagto ay tiri dhihi karto: bal arrintan horta aan gudaha u galno, kiiskana ha la furo, ha la ogaado, investigation ha lagu suubiyo, inta qof oo marka ayada lagu eedeynayo ayakoo banaanka looga saarayo oo marka ayada banaanka looga reebayo. Waayo haddii ninkii marka ayada ee lagu eedeynayo haddii uba wixii marka ayada sirtii misena xogtii misena investigationkii misena xog ogaalkii misena xaaladii inay maaragtay keenaan. Waayo haddii anigu wixii wax geysta aan yahay misena wixii wax dila aan yahay, lala ii dhiibo macnaha wixii ani lagu eedeynaya maanta gacanta la ii geliyo, waxay noqoni inay haddii anna aan meel kale u wareejin karo, misena qof kale aan ku wareejin karo, misena abo waxba kama jiraan aan iska tuuri karay ayay tahay. Laakiin wixii waxaa waaye ayagoo dadkan oo dhan lagu eedeynayo, madaxweynaha hadduu istaago, wixii maanta madax dowladdu ah misena maanta madax meel ka kor la taabto malaha le mudane Xasan Sheekh madaxweynaha hadda cusuban, inuu waxaan oo dhan hadduu gaar loo dhigo la dhihi karo macal wasiiriintan, macal macnaha xildhibaanayaashan, inay la dhihi karo bal aan u dhigno gaar dadkan la eedeynayo. Fahad Yaasiin kolay waa dowladda kuma jiro, laakiin nimanka kale oo dhan la eedeynayo dowladda hadda kamid yihiin, xubno muhiimna ka hayaan, inay bal gaar haddii loo dhigo la dhaho iniga gaar u istaaga, wixii maaragtay sidii u jirto, nin kastaba caddeyntu haya. Hadda cadeymo badan baan hayaa buu sheegay Fahad Yaasiin, in la ogaan karo, meel un loo sheegi karo, meel un lagu tirin karo. Kadib marka ayada qofkii ku caddaata lasoo saaro, gabadha xaqeeda loo dhiciyo, haddii la dilaayo iyo haddii la xukumayo si kale lagu xukumayaba. Laakiin haddii maanta arrintii ay noqoto waa siyaaso, waa macnaha waa dowlad baa lagala soo horjeedaa, waa nin mucaarad inuu dowladda ka hor imaado iska rabo, waa nin mucaarad dadka shicibka iyo dowladda isku dili rabo. Haddii maanta anaga duqeydaanadii iyo suldaaniintii iyo xildhibaaniintii iyo siyaasiyiinta oo dhan ay maanta ereygaas ay leeyihiin, horta meel wax wanaag lama gaarayo. Gabadhaana xaqeeda lagama yaab qabo in marnaba loo soo dejiyo. Meeshaan ku weydiinaya daawada waxaa waaye, adigii maxay kula tahay, maxay sidan arrintan oo hadda sidan u socoto? Ma Fahad Yaasiin ma been buu sheegayaa, ma run buu sheegayaa? Arrintan see kula tahay in lagu qaabilo, mise sidee kula tahay inay maaragtay gabadha xaqeeda lagu soo dhiciyo? Intaasna waxaan inaga tegaynaa maalin wanaagsan iyo kulanti dambe oo xiiso leh. Wacalaykum salaam waraxmatullaahi wabarakaatu.